Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeen waxa uu ka bilaabmayaa baabka 30aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala wa kitaabkii Riyaad Saalixiin min axaadiidi sayidi lmursaliin. Baabu shafaacati, ay hada kani baabu shafaaca, baabkii ergada weeyi. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: man yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan xasanatan, ergo wanaagsan, yakun lahu, waxaa u sugnaan doona, nasiibun, dheef oo minhaa xaggeeda ka ahaaday. Xadiidka 251, can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Bukhaari iyo Muslim waxay ka warinayaan, qaala inuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa ataahu, markuu u yimaado, taalibu xaajatin, mid baahi iyo dan markaasi wado oo doonaya in loo gudo, aqbala, nebigu wuxuu soo qaabili jiray, uu soo eegi jiray, julasaa'ihi, dadka la fadhiya. Faqaala, markaasaa nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: ishfacuu, ergeeya, tu'jaru, ajar baa la idinka siinay. Yani haddaad ergeysaan ajar ba idinka heli. Wayaqdi llaahu, ilaahayna wuu xukumi, calaa lisaani nabiyihi, carabka nebigiisa wuxuu ku xukumi doonaa, maa axabba, wixii uu jeclaaday ilaahay. Muttafaqun caleyh. Fii riwaayatin, riwaaye Bukhaari si gaar u warinaya, waxay lahayd: maa shaaa, wixii ilaahay uu doono ayaa carabka nebiga uu ku xukumi doonaaye, idinku ergeeya, ajar bay idinka heliyeen. Way ashafaaca ayaa sheekhu baabaystay. Shafaacaduna waa ergadii, inuu qofku qof kale u ergeeyo oo waasito uu noqdo. Marka sida luqada carabiga ashafc waxaa loo yaqaanaa tirada dhabanka ah ee kinsiga aan ahayn, labada, afarta, lixda, wixii laba u qaybsamaya ayaa shafci la idhahda. Zawjna waa dee la idhaha, marka waa tiro wax isku lamaan weeye. Marka ashafaaca, marka qofkii qofkan uu ergeynayo, macnaha luqada carabiga ay ku leedahay xidhiidh baa ka dhexeeya oo kaana saaxiba alxaajati kaana fardan fasaara saaxibu shafci lahu shafcan. Qofkii baahida doonaya in loo gudo waxaa lamaanaynaya kii u ergeynaya, labadoodii baa shafci isku noqonaya iyo tiro dhabana. Halkaasaa markaa macnihii luqada ay xidhiidh kala leedahay. Markaa shafaacadu markaa waa wax wanaagsan hadday fiican tahay. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waxaa la socday waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Qofkii ergeeye erge wanaagsan bay aayaddu leedahay. Man yashfac shafaacatan xasana, qofkii ergeeye erge wanaagsan, yakun lahu, waxaa u sugnaan doona, nasiibun minha, qayb buu ku yeelanaya. Ergada wanaagsan maxaa soo gelaya? Wax kastoo qof muslima aad wax ku taraso ayaa soo gelaya, iyo wax kastoo dhibaato aad kaga riixayso oo kaga celinayso oo kaga badbaadinayso ayaa soo gelaya. Marka xataa waxaa soo gelaya baynan culimmadu adducaau lilmu'mini bidahri alghayb, qofkii walaalka ahaa ee muslimka ahaa inaad u ducayso isagoon ku ogeyn waa ergo. Walaalkaa baa tiri: Ilaahu u dembi dhaaf, kuma ogo isagu. Dee waad u ergeynaysaayo inuu ilaahay u dembi dhaafaad ilaahay uga ergeynaysaa, soo ma? Waa nooc shafaacadii ka mid ah. Mar kastoo walaalkaayo kaa maqan aad u ducaysa, adigana malag ba intaa in lamida kuugu ducaynaya. Waayo, way noo iman doontaa. Marka man yashfac shafaacatan xasana, shafaacada xasanada ahi waa wixii sharciga waafaqsan ee qof muslimo wax lagu tarayo ayaa noqonaysa, iyadoo ilahay daraaddii looga jeedo. Waayo, yakun lahu nasiibun minha waa thawaabu shafaaca, qayb buu ku yeelanayaayo ajar buu ka helayaa intaa uu ergeeyey wey macnuhu, ee khayrkana uu sababta u noqday. Welibana waxay leeyihin culimadu, ergada aad ergeysay ama ha lagaa yeelo ama yaan lagaa yeelin, aduu ajar ka wada yeelanaysa. Ilahi wuxu uhi: man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan xasanatan, erge wanaagsan, miyaa lasii raaciyey? Fa shufica, oo ergadiisii la aqbalay, kaasi ajar helay miyaa la? Maya. Waa isku mid in laga aqbalayo inaan laga aqbalo, aduu ajarkii mar walba waad leedahay. Inaad saaxiibtihiin baad u tagtay, markaasaad tiri: ninkaa hebel uu baahan yahay, wax ku sadaqayso. Markaasuu waar wax ku sadaqaysta maba hayaano. Ajarkii ma leedahay adu? Yes, ajarkaaga waad leedahay. Wuu siiyeyba, ajarkii ma leedahay? Haa. Marka labada jeer baad yeelanaysaa. Inaad ergeysoba ajarkaa kaa xigaada, inaad ergeyso in la aqbalay inaan la aqbalin waxba adiga taasi markaa kuma saarna. Qofkii hadduu markaad ergadii ula tagtay uu kaa aqbali waayey, ma u cadhoonaysaa? Ninkaa caawi baad ku tidhi ama shaqo sii baad ku tidhi, isaguna shirkadii waxbuu haystaa, Shaqadii uu siin waayey, ergadaadiina muu aqbalin. Ma u cadhoonaysaa ninkaa? Oo maya, ma lacag baad ku leedahay? Adigu waad ergeynaysay, ma amar baad siinaysa? Ha, markaa waa inaad iska xanaajin. Ma hebel baad jeeda? Walaa inaan gurigiisa hortagin anu. Maalin baan u tagay, ku uri hebel waxaas iyo kii iga hoos qaadi waayo. De waxaa markaa amar buu ahaayo, ma ahayn erge, ma ahayn. De ergadu waa maxay? Waana lagaa aqbali karaa, waana lagaa diidi karaa, waana wixiisaa u fahamtade. Xadiidka Abu Muusa Alashcari baa warinaya, wuxuu leeyahay: kaana nabi sal slam, nebigu wuxuu ahaa, idaa ataahu, markuu u yimaado, taalibu xaajatin, nin xaaje iyo baahi dalbaya oo doonaya in loo gudo, xaajadaasi iyo baahidaa iyo dantaa wadaa ha noqoto xaaja diiniya ama ha noqoto xaaja dunyawiya, waa isku mid, ama dan adduunya ha noqoto ama dan diineed ha noqotee, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu qof u imaado doonayo dan in loo gudo, aqbala, nabigu wuxuu soo eegi jiray calaa julasaa'ihi, saxaabada la fadhida. Waa jamcu jaliis, shariif iyo shurafaa iyo xagga wasniga la midta, jaliis iyo julasaa. Faqaala, nabigu wuxuu odhan jiray: ishfacuu, ergeeya, tu'jaruu, ajar baa la idinka siinay. Macnuhu waxa weeyaan, in tashfacuu, haddaad ergeysaan, tu'jaruu, ajar ba idinka heli. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan, ninkan ii yimid ee doonaya in danta loo gudo, idinku si aad ajar u heshaan iiga ergeeya. Waxaad tidhahdaa: Nebiga Ilaahayow, ninkan kuu yimid waxaay waxaasuu rabaaye, waxaay waxaa u samee, saa dhahaydu. Intuu isagu toos ila soo xidhiidhi lahaa, idinku noo dhexeeya oo si aad ajar ku heshaan de idinku markaa ergeeya, ajar ba idinka heli haddaad saa samaysaan. Macnuhu waa saa. Markaa nebigu muxuu ku dhiiri gelinaya saxaabadiisa inay ergeeyaan oo dadkaa rasuulka u imanaya ay markaas u ergeeyaan. Waana qodob muhiim oo de qofkii madaxda ahaa dadkii ma wada gaadhayaan, madaxweynihii lama wada gaadhayo, wasiirkii lama wada gaadhayo, maamulihii lama wada gaadhayo. Marka waa inaad adigu wastayso oo dadkii aad baahida iyo howlahoodii aad ka soo qaaddo ood usoo raficiso ood u keento, ood madaxweynihii ama maamulihii ama aad u keento oo tiraahdo: hebel waxaasuu baahan yahay, waxaasi hebel saasi saasaa haysata, sidaa u yeel. Intaasaad ajar ku helaysa adugu. Ya maxay sameeyaan imika innaga arrimaha adduunyada si fiican u fahmaysaan? Dilaalka kaasaa si fiican loo garanaya. Qof baa wuxuu sameynayaa nin dilaal soo dhex gelinaya isagoo ku naasmuujinaya. Hadda labadan qof waxbay kala iibsan karaane la socdo. Kasoo odhanaya: si aad noo dilaasho, aad xogaa yar u hesho, shaah yar uga hesho, na soo dhex galado. Aan waxaan odhanaya: hebel bay dilaala. Ninkanaa lasoo dhex gelinaya, ninkii baa meesha imanaya, markaasuu leeyahay: haye, maxaad adigu rabtaa? Kan ninkan adna keen. Dabeedna labada nin buu wuxuu kala iibinaya. Hadda labada nin iyagu way kala iibsan karayana la socdo. Ya isaga la soo gelinaya si xoogaa yaroo adduunyaha uga helo, soo ma? Halkana ajar si aad u hesho ayaa lagu leeyahay soo dhex gal, dabadeedna ergee si aad ajar u hesho. Okay, saxaabiga haddaba markuu ergeeyo ee uhaa rasuulka Ilaahay, ninkan waxaanuu rabaa, ma qasabba wixii in la siiyo? Wuxuu daba dhigay markaa nebigu: wayaqdi Allaahu, Ilaahay wuxuu xukumi doonaa, calaa lisaani nabiyihi, carabka nebigiisa wuxuu ku xukumi doonaa, ma axaba, wuxuu Ilaahay doono. Yani Ilahay wuxuu doono xagga ma axaba, wuxuu jeclaado, fi riwaayatin maa shaa, wuxuu Ilaahay doono ayaa Ilaahay xukumiyo. Carabka rasuulka ninkaasi ama wixii uu heli ergadii looga ergeyey ama uu waayey, kolba Ilahay siduu doonay u dhici iyo siduu qadarku yahay iyo qoraalku. Laakiin adigu ajarkii mar walba waad helaysaa kaagan ergeeyayo wey, mar walba ergeeya macnuhu weeyaan. Marka qodobkaas waa qodob muhiima. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala weji siiyey inuu wejigiisa ka faa'iideeyo oo ajar badan uu ku shaqaysto. Wejigu ciyaar ciyaar maaha. Soomaalida maxay dhahdaan? Wejigu waa baasaboor bay dhahdaan, soo ma? Ya meelaan laga waxa weeyaan lagaa garanaya markaad tagto, Allah, ma hebel baa, soo soco, soo soco, waa lagu socodsiinaya. Meelaan lagaa garanaya markaad tagtana, mid waliba buustuu kugu qabanaya, in lagu soo kala tuuro laga yaabo, na dhaaf. Marka wejigaagaasi inaad dadka uga shaqayso, ajar aad ku shaqaysato, oo hebelna waxaa loo qabto, hebelkaa kale waxaa loo qabto, qof baad cid ugu tagto, wax wanaagsan weeyaan. Xagga adduunyada culimmada fuqahadu waxay ka hadlaan wax loo yaqaano shariikatul wujuuh. Shariikatul wujuuh waa maxay? Laba nin lacag ma haystaan, laakiin wejigooga baasabor. Ganacsada hebel buu u tagayaa kani, kana ganacsada hebel buu u tagaya. Kan lacag buu soo amaahanaya, kana lacag buu soo amaahanaya, dabeedna tiiba isku darsanaya, shirkad baa halkaa ka samaysantay. Shariikatul wujuuh baa la dhaha. War waxaanu shuraako ku nahay waxaad wejigaaga kusoo hesho, yaan waxaan wejigayga kusoo helo, divide by two, 50% 50%, laba laynoogu qayb. Shirkadaasi culimadu isku qabtaan, ma sax baa mise waa qalad?
Marka culimadeena Shaaficiyadu waxay leeyihiin shirkadaasi qalad wey, waayo kan inuu wax soo heli doono iyo inuu kan wax soo heli doono midna lama garanayo. Kanaa laga yaaba maalin walba inuu soo helo wax, wejigiisa wax ku soo helo, kana maalin walba uu soo waayo oo miskiinka yar uu kula dhuuqo. Dee halkaas dhibaata ka imanaysaa bay leeyihin. Wixii wax la garanaya maaha xaggu ku dambaynayo, saa daraadeed waa mamnuucan. Culimada qaarna way baneeyaan oo dhib ma laha bay dhahaan. Marka almuhim, wejigii xataa shirkad baa lagu noqon karaa, soo mise shuraaka lagu noqon karaa. Ajarkiina markaa inaad ka shaqayso qodob aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Waxyaabaha markaa ergada laga soo reebaya waxaa ka mid ah dee wixii qaladka ah. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Qofkii ergeeye erga xun oo qaldanna dembi buu ku yeelanaya. Waxaa ka mid ah markaa waxyaabaha qaladkaa, ergooyinka qaladkaa, ashafaacatu fi lxuduud, xeer ciqaabeedyada sharcigu dejiyey in laga ergeeyo waa qalad. Tuug baa waxaday, caddayntii baa la hayaa ama isagii baaba qiraala, gacantii in la gooyo weeyaan. Inaad ka ergeyso tiraahdo may hebel yaan gacanta la goyn, aniga ha laygu dhaafo, qalad weyn, erge qaldan weeyaan ood ku dambaabayso dad waxaa gasho. Waa kii nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam Usaamata bnu Zayd ee la yidhi gabadh Quraysh, reer Quraysheeda waxaday, dee gacanta in la gooya way adag tahay, nabiga ha laga ergeyo, ha la dhahdo gabadhan waa gabadh reer Quraysheede, gabadh gacan la jara maahee, rasuulka Ilaahi ka daa, gacanta ha goyne. Yaa hawshaa rasuulka kala hadli karaa? Kasaa la yidhi Usaama rasuulku ugu jecel yahay, Usaama hala hadlo. Usaama intii rasuulka ku yidhi, nabigu waa xanaaqay, wejigiisa isbedelay cadho daraaddeed. Atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Maxad Ilaahay jideeyey iyo xeer ciqaabeed Ilaahay jideeyey baad ka ergeynaysaa miya? Ku xanaaqay rasuulku. Waladii nafsii biyadi low anna Faatima binti Muxamed saraqat laqatactu yadaha. Inanteeda Faatima hadday noqon lahayd gabadh reer Qurayshaada ka sheekanaysaa, gacantaan goyn lahaa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Lagama ergeyn kara markaa waxyaabaha xuduudda ah. Dee wax qaladana in laga ergeeyo sideedaba waa dembi weyn. Wixii dembi ah, hebel khamriga ah loo cashuur dhaafa loogu sameeyo, taasaan ka ergeynaya, wax saxa waxaas qalad weeyaan, mamnuuc. Marka ergada saxda ah ee waxtarka wadata ama qof muslima dhibaato haysata lagaga riixayo waa ergada saxda ajarka lagu helayo. Wixii dembina dembi buu noqonaya. Waayo xadiidka 252, wa can Ibni Cabaasin, Bukhaari, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu ka warinaya radia allahu canhuma fii qisati Bariirata wa zawjiha, ay fii shani qisati ama min jumlati xadiidihi fii qisati Bariira, xadiidkii markaasi ku saabsanaa qisadii Bariira wa zawjiha iyo saygeedii. Qaala wuxuu yihi raawigu, qaala laha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu ku yidhi Bariira, low raajactihi, haddaad ku noqon lahayd saygaagii Muqiif. Low raajactiihina waa la akhriyay. Qaalat markaasay tiri, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ta'murunii, miyaad amraysaa? Qaala markaasaa nabigu yihi, innamaa ana ashfacu, waan ergeynayaa uun ee kuma amrayo. Qaalat waxay tihi, laa xaajata lii fiihi, dan iyo baahi uma qabo. Rawahu Lbukhaari. Riwaayadka qaarkood waxaa soo arooray low raajactiihi fa inahu abuu waladiki, ciyaalkaaga ayuu aabbo u yahay, maad soo celis, maad ku noqotid. Haddaad ku noqon lahayd, macnaha low raajactihi, haddaad ku noqon lahayd, ay lakaana axsan, saasa fiicnaan lahayd. Maxay tahay qisadani? Qisatu Bariira wa zawjiha waxa weeye gabadh Bariira la odhan jiray oo addoon ahayd ayaa jiri jirtay oo saxaabiyad ahayd. Caaishana radia allahu canha ay aada u jeclaydoo, Caaishana aada u jeclayd oo u shaqayn jirtay. Gabadhiibaa nin waxay isqabi jireen addoon isna ahaa, iyadoona addoon ba ahayd, isna addoon buu ahaa, addoon madow buu ahaayo, Muqiif ayaa magaciisa la odhan jiray. Oo isqabeen, ciyaalka isku dhalay. Maalin maalmaha ka mid ah Caaisha ay xoreysay gabadhii, intay iibsatay ay dabeedna xor ka dhigtay. Nin iyo gabadh isqaba, haddii gabadhu xor noqoto, waxay xaq u yeelanaysaa, ikhtiyaar waxay u yeelanaysaa inay ninkii sii wada joogaan iyo inay kala tagaan, fasakhaad meeshii lagu kala yaaco. Gabadhii markaa farahay ka qaaday ninkii, isna aad iyo aad buu jeclaa. Waxaa la tilmaamaa, riwaayadka qaarkood ay tilmaamaan inuu meelaha magaalada ka daba ooyi jirayba iyada jacayl u qaba daraaddeed. Dabadeedna xataa waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Cabbaas oo adeerkiya, miyaanad la yaabin min xubbi Muqiif libariira wa buqdiha lahu? Jacaylka Muqiif uu hayo Bariira intuu leegyahay weynidiisa miyaanad la yaabin, iyo nacaybka u hayso intuu leegyahay?
Tii baa rasuulku ka ergeyay haddaba. Markaasuu gabadhii ku leeyahay, low raajactii, haddaad ku noqon lahayd Muqiif, ay lakaana axsan, way fiicnaan lahayd, waayo waa abu waladiki, ciyaalkaaga isaga aabbowa, iskaga noqon. Gabadh caqli badan bay ahayd, waxay tihi, ta'murunii, ay ata'murunii, miyaad amraysaa? Waayo amar haddii rasuulku kasoo fulo asal maxaa waa inuu waajib yahay, alaslu fi lamri alwujuub. Nabigu markaasuu yihi, inamaa ana ashfac, may amar waajibnimo keenaya maaha, waxaygu ergun baan ka ahay inaad ninkaas ku noqotaan. Dabeedna waxaa tihi, laa xaajata li fiihi, dan iyo baahi uma qabo. Sidii buu dee ku calaacali jiray isagoo way. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo horta bal cishqiga iyo jacaylka iyo arrimaha waynu ka warrami doonaa oo maanta uu taagan yahay warkiisu. Bal miisaanka sharciga aynu saari doonaa cishqiga iyo jacaylka, haynoo dambeeya isagu yahay. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah qofka haddii ergadii lagu diido inayna dembi ahayn oo qofku kugu diidi karo ergadii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sayidu shufacaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala dadka ka doortay ayaa ergadii lagu celiyey, soo armaysa? Marka horta ergada waa lagu celin karaa, taa maanka gasho. Yayna keenin ergadaada in la aqbali waayo inaad ergadaba iska daysaba oo tiraa dib dambe cid ugu ergeyn maayo oo xasan cidba igama hoos qaadayse, saa tala lama rabo, ha niyad jabe. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay Bariira ka aqbali weyd ergadii uu waday. Dhib male taasi, hawshaada adugu waa inaad wadato. Waay Ibnulqayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa Rawdat lmuxibiin wuxuu leeyahay, fahadihi shafaacatu min sayidi shufacaa min muxibin ilaa maxbuubihi. Dadka isjecel in laisku ergeyn karo horta xadiisku sheegaya, laba qof oo isjecel inaad waar hebelow dee heblaayo way ku jeceshahay, ma isguursataan inaad tiraahdo, dhib ma laha. Ama dee gabadhii loo tago la hebelow ku jecel yahay, guurka ka aqbal, hawsha in erge laga galo xukunkeegu waa maxay? Ya dee way bannaan tahay. Waa kan nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu ka ergeynaya meeshan, laba qof oo isjecel buu isku ergeynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim, wahiya min afdali shafaacaati wa acdamihaa ajran cinda Allah, shafaacooyinka ugu qiimaha badan lay ka mid tahay. Fahiya tatadamanu ijtimaaca maxbuubeyni calaa maa yuxibuhu Allah warasuuluh. Labadii qof inay isguursadaan markaad ka shaqaynayso, dee inay waxa weyan wax Ilahay raalli ku yaho guurkiiya ku kulmaan baad ka shaqaynaysa. Walihada kaana axaba maa ilaa ibliisa wa junuudihi altafriiqu bayna haadayn. Saa daraaddeed baa Ibliis iyo ciidankiisu waxay ugu jecel yihiin laba qof oo isjecel oo isqabaa kala kaxayntooda, isku keenidoodana maxay noqonaysaa marka? Waxaa ugu qiimaha badan lehe, ugu fiican. Dad baa jira dadka isku guuriya, hablayanaba isku guuriya, ya qaar dilaal ka qaataaba la sheegaayo dilaala. Marka inuu qofku dadka isku keeno, isku guuriyo, maceeb ba mise wax fiican oo guri islaam u dhiso oo wax fiican horta taasi? Markaa watan markaa xadiidkaasaa ku tusay. Haddaba waayo cishqiga Soomaalidu waxay iskaga yaqaanaan iyagu jacayl bay u yaqaanaan. Jacaylka iyo cishqiguna way kala duwan yihin. Waxaa laska kaa odhanayaa, weligaa jacayl ma kugu dhacay? Iyadoo culimada la weydiinaya maxaad arkaysaa, weligaa jacayl ma kugu dhacay iyadoo la leeyahy. Dee jacaylka maxaad ka wadaa? Ma jacaylka qofku xaaskiisa jecel yahaad ka wadaa, ee aabihii jecel yahay, ee hooyadii uu jecel yahay, iska cishqi baad ka wadaa? Iyo inuu qofkan qofkan ka daba ooyo, uu seexan waayo oo cuntada uu ka tago, oo labada inoo kala soco. Haddaad jacayl ka wado, haa, qofkuu jeclaan karaa xaaskiisa, aabihii buu jeclaanaya, hooyadii buu jeclaanaya, walaalkii buu jeclaanaya, kaasi waa jacayl, xub ayaa la dhahdaa. Kan laakiin qofku qofkan uu ka daba dhacayo ee cuntada isaga daraaddii u daynayo ee isaga daraaddii u xanuunsanayo, kaa jacayl lamana, cishqi baa la dhahaa. Kaas waa xanuun. Markaas marka waxaan ka warrami doonaa bal horta qeexitaanka cishqiga kow, laba, jacaylka iyo cishqiga maxaa farqiga u dhexeeya, saddex, waxaan ka warrami doonaa dhibaatooyinka cishqigu leeyahay, afar, waxaan ka warrami doonaa sababaha keena cishqiga, inuu qofkan qofkan caashaqo maxaa keenaya, cilaaju maxaa lagu daweeya cishqiga. Bal intaasan xoogaa yara eegana, maadaama xadiidku inala galay de meesha Bariiro iyo Muqiifo isjecel baa meesha aan dul taaganay maanta oo marti aynu u nahay.
Haddaynu ku horeyno cishqiga qeexitaankiisa, markay qeexayaan culimadu, horta arrimahan aan ka warramayno waxaa dib uga noqon kartaa culimadu kutub bay ka qoreen. Ibnu Xazm Alandalusi wuxuu leeyahay kitaab la idhaahdo Dawq Alxamaama fi Lulfati Walullaaf. Raggii ugu horreeyay wax ka qoray culimada islaamka cishqiga iyo arrimahaasi. Ibnu Xazm reer Andalus buu ahaa, Spain iyo Bortuqiiska iyo halkan dhulkaas ayuu ku noolaan jiray. Buuggiisaasi waxaa loo turjumay luqadda Ingiriisiga, isagoo af Carabiga ku qoray, markaa Ingiriisi baa loo turjumay, Ruush baa loo turjumay, Faransiis baa loo turjumay, Jarmal baa loo turjumay, Spanish baa loo turjumay. Iska dhaafe, waxaa buug laga qoray saameynta buugga Ibnu Xazm uu ku leeyahay suugaanta Isbaanishka, maadaama isagu dhulkaa Spain deganaan jiray. Ragga wax ka qoray waxaa ka mid ah Ibnulqayim, aada ugu dheeraaday kitaabkiisa Rawdat Lmuxibiin wa Nushat Lmushtaaqiin, cishqiga iyo arrimahaas uu kala dhigdhigaya sheekhu. Sheekhulislaam Ibn Taymiya waxaad ka heli kartaa Majmuuc Alfataawa. Waxaa kaloo ka warramay in badan Alimaam Ibnul-Jawzi, kitaabkiisa Sayd Ulkhaatir meelo dhowra ayuu kaga warramay, waad ka eegi kartaa isagana. Waxaa ka warramay saas oo kale Alimaam Alghazali fi Ixyaai Culuum Iddiin. Ragga mucaasiriinta sida fiican uga warramayna Yaasir Alxuseymi baa ka mid ah. Intaba markaa hadallada aan soo noqonayno waa hadalla iyagu ay leeyihiin. Waxay dhahdaan cishqiga qeexidiisa markay qeexayaan waa alifraadu fi lmaxabati bixaytu yastawli almacshuuq calaa qalbi alcaashiq. Waa jacaylka oo xadka ka baxa. Marka la qeexayo jacaylka caadiga ahaa, normalka ahaa, oo xadka ka baxa cishqi la idhaahdo, ilaa heerku uu gaadho inuu qofkani kan wax jecel qalbigiisaba la qabsado oo ka uu jecel yahay u qabsado. Waxay culimadu dhahaan waa maradun waswaasi, xanuun waswaas weeyaan cishqigu. Qaarkood waxay dhahdaan waa maradun nafsaani, waa xanuun naf ahaaneed cishqigu. Maxaa markaa keena cishqiga? Sababtiisu maxay tahay? Waxyaabaha keena waxaa ka mid leeyihiin culimadu, kow waxaa keena tasliitu fikrihi cala istixsaani bacdi suwar. Qof baa qof arkaya, dabadeedna wejigiisa iyo waxyaabaha sawirkaa uu arkay, indhihiisu ay arkeen buu maskaxda u gudbinaya, halkaasuu ku celcelinaya fikirkiisa qofka ah, dabadeedna inuu qofkaa qalbigiisii uu qabsado ayay taasi keenaysa sawirkaas. Xagga jidhka, jidh ahaaneedna sabab baa keenta bay leeyihiinoo waxyaabaha keena waxaa ka mid ah bay leeyihin irtifaacu Bukhaari radii'in, qiiq radii ah oo xun oon fiicnayn baa maskaxda ka kaca oo maskaxda qabsada. Qiiqaana waxaa sababa ixtiqaanu lmani, manidii qofka oo jidhka aan ka bixin oo ku jirta ayaa qiiq baa ka dhalanaya, maskaxdii buu tegaya, cishqigan ayaa markaa imanaya. Saa daraaddeed cishqigu wuxuu ku badan yahay alcuzaab, doobabka iyo gashaantimaha. Qof reerla ku yaryahay inuu cishqo ku dhaco. Waxyaabaa dawladda waana waxaa ka mid ah buu leeyahy Ibnuqayim kathratu ljimaac, jimaaca iyo galmada faraha badan, biyaha ka soo baxaya qofka, cishqiga waxaana meesha ka saaray. Waxyaabaha keena asbaabtiisa waxaa ka mid ah qalbiga oo maran. Wuxuu leeyahay Ibnuqayim: cishqu suwar inamaa yubtalaa bihi alquluubu alfaariga min maxabat illahi tacaala. Qalbi ka maran jacaylka Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa cishqiga waxaan ku dhacan. Qofka haddii jacaylka Ilahay uu ka buuxo qalbigiisa, waxaan may ku imanaya? Maya. Sidoo kale qof han yar ayaa waxyaabahan ku imaada. Saydulkhaatirka ayuu ku tilmaamayaa Ibnul-Jawzi, qofku han sare hadduu leeyahay, inuu qof ku mashquulay iyo cuntadiisa inuu qof u daayo iyo inuu qof ka shaqeeyo kumaba habsaamaba. Marka asbaabta ayay ka mid tahay inuu qofka qalbigiisu maray. Marka dambe wuxuu saameyn ku yeelanayaa diintii qofka, saameyn buu ku yeelanayaa caqligii qofkana, saameyn buu ku yeelanayaa jidhkii qofkana, saameyn buu ku yeelanaya. Cuntaduu cuni waayaya, uu bukoonaya, uu xanuunsanaya, dhakhtarada la geenaya, inuu dhinto ayaaba laga yaaba. Maxaa farqiga markaa udhexeeya jacaylka caadiga ah iyo cishqigan dadku dee Soomaalidu jacaylka u yaqaanaan? Waxay leeyihin alxubu kalkaram waalcishqu kalisraafi watabdiir. Jacaylku waa sida karamkii deeqsinimada, waa wax fiican soo ma? Laakiin israaf iyo ka badbadin hadday noqoto ka war, qalad bay noqonaysa soo ma? Waa saasoo kale cishqigu.
Waa xubun tajaawasa alxad, jacayl xadka dhaafay weeyaan. Waa marad cishqigu, waa xanuun, qof buka weeyaan, qof caadiba maaha. Iska kaa odhanaya jacayl miyuu kugu dhacay, waa maad xanuunsanaysaa weeyaan macnuhu. Allahuma laka alxamdu baa markaa leenahay, xanuunkaa Ilahay naguma keenin. Waxaan waa xanuun ba qofka ku imanaya. Saa daraaddeed waxaa la yidhi Cabdillahi bin Cabbaas ayaa xajka isagoo jooga ayaa wuxuu arkay nin caashiqa oo yani gabadh jecel oo de qof waalan kaluna. Maxaa ku dhacay buu ninkii yidhi, maa bihi, waa ninku muu waalan yahay. Markaasaa la yidhi Cabdillahi bin Cabbaas umee ninkan cishqi baa ku dhacay. Maalinkii Carafo uu taagnaayo oo dhan wuxuu ku ducaysanaya baa la yidhi, allahuma innii acuudu bika min alcishq, allahuma innii acuudu bika min alcishq, caashiqan ilaahu kaa magan gala. Waxay leeyihin waa jacaylka caadiga ahi waa sidii dun ka samaysan xariir oo kale, soo wax fiican ma? Laakiin ka warran haddii ay cunaha aad iskaga xidho oo isku dabto, soo ku dhiman maysa. Marka jacaylka caadiga ahi waa dunta xariirta oo kale cishqigu, laakiin waa kaa ku dabaya ee naqaska kugu dhejinaya oo kale. Saa daraaddeed waxay dhahaan qofka caashaqsani waa ka thawri alhaa'ij, waa dibiga maad aragteen baasha cas loo taago oo kale, ee baasha yar cas ku carara, marada cas, waa saas oo kale. Dibigaasi marada cas baa u muuqataa, waxaanuu sii jeeday ma eegay. Qofkan ku maqanina inta xidhiidh ee isaga sababtiisa u baaba'aya ma eegayo. Imise qof bay kala tegeen, imise qof bay isku dhaceen, imise qof baa calaaqaadkii u dhexeey baaba'een. Waxaa u muuqda un qofka uu jecel. Marka waxay dhahdaan ayu calaaqatin tataxawalu ilaa tacalluqin yaqsuru cumruha, wa ayu calaaqatin taziidu fii shiddatiha taqilu fii muddatiha. Waa qaacido guudood qaadanayso. Cishqigu hataa wuxuu ku dhici karaa in marka cishqiga aan ka sheekayno waxa laga yaabaa inaad nin iyo gabadh aan isqabin inay isjeclaadeen inaad moodayso. Labada qof isjecel buu ku iman karaa cishqigu, xanuun bay noqon kartaa. Hadda la soco. Waxay leeyihin xidhiidh kasta oo laba qof ka dhexeeya hadduu tacalluq noqdo, inay labadii qof isku xidhmaan, ya hadduu tacalluq isku bedelo muddadiisu ma sii jirto, oo lagu kala yaacaa meeshaas. Tacalluq waa maxay? Yani cishqigu waa inuu qofkan qofkan ka laalaado, waa saas oo kale. Iminka gacanta sare yaa haya, ta hoose soma haddaan uga hoos qaado maxaa ku dhacay? Tan way dhacsaa. Waa saas oo kale cishqiga lagaga sheekeynaya iyo tacalluqan iyo waxaas. Qofkii dabadeedna markuu dhulka ku dhaco waa la isku dhacaya. Xidhiidhka caadiga labada qof u dhexeeya waa laba qof oo is salaamayo kale. Hadday gacantiisa sii daayaan ma mid baa dhacaya? Sida loo baahan yahay waa sida normalka caadiga. Xaaskaaga saad u jeclaanaysaa waa sida, hooyadaas u jeclaanaysaa waa sida, walaalkaas u jeclaanaysaa waa sida, aabbahaas u jeclaanaysaa waa sida. Maalinka tiisii noqoto noloshaada ma dumaysaa? Maya, noloshaada ma dumayso. Saa daraaddeed baa waxay culimadu yidhahdaan qofka nicmooyinka Ilahay waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay 100% u baahan yahay, laakiin bani aadamka 100% uma baahan. Wax ka yar baad u baahan tahay, 5%, 10%, 50%, qof bayn baad u baahan tahay, laakiin 100% qofna uma baahan. Saa daraaddeed hadduu aabbahaa dhinto ama hooyadaa dhimato ama xaaskaagu dhinto, kolley nuqsaan baa kugu imanaysa, laakiin miyaad dhimanaysaa? Noloshaada ma burburaysaa? Ilaahay baad ku xidhan tahay, aduu qofku ma xidhan. Sidaa ayaanad noqonin markaa dadkaa ku noqon sidaa. Waxay ka dhigan tahay marka labada qof markay xidhiidh caadi leeyihiin, labada qof ay is salaamayaan, laakiin markan cishqi ay isku beddeshay waxyaabaha, waa qof saa loo hayo kale. Ka warran haddii qofkaasi ku sii daayo isagoo saa ku haya, dhulkaad ku dhacsaa soo ma? Dhulkaad markaad ku dhacdana waad xanuunsanaysaa soo ma? Kaa ku riday ma jeclaanaysa mise waad nacsa? Waad nacsa. Inuu ku sii daayo xaq buu u leeyahay, dabeedna wadaa dhulka ka soo go'ay, adigaa iska eersanaya. Marka noocaas hadduu tacalluq noqday xidhiirka labada qof ay leeyihiin, xanuun waa xanuun. Markaa cishqiga lagaa sheekana waa nooca oo qof saa loo hayo, dee kan ilaa noloshiisaa kaleu iskaga foofayaay, wuu ku sii daynaya, dhulkaa ka soo gaasa, markaasa qofkii nacsa, noloshaydii buu dumiyey, noloshaydii buu baabi'iyey, kanuu iigu sameeyey, daas meelaha ka heenay, ninkana hawlihiisu qabsaday. Sheekha Yaasir Alxusein wuxuu leeyahay gabadh baa i timid xaasa oo ninkeeda dee saas tacalluqaas saa uga laalaada, meeshii aan loo baahnayn bay gaadhaa dala soco. Waxay leedahay in yar kama samri karayo ninkayga, waan jecela, nafti Ilahay bay ninkii u keentay. Sheekh wuxuu ku yuri waxaan waa xanuun ku hayaa, markaa jacayl maaha. Ninkaagu noloshiisu buug bay ka dhigan tahay, buug magaciisa halkaa ku qoran. Adigu waxaa tahay xaashi ka mid a, xaasku waa xaashi ka mid a. Xaashi kale waxaa ku qoran ubadkiisii oo sugayadii, xaashi waxaa ku qoran hooyadii aabihii, xaashi waxa kale waxaa ku qoran walaaladii, xaashi waxaa ku qoran meeshuu ka shaqaynayay, ilaa hawl baa halkaa ka sugaysay, xaashi waxaa ku qoran cibaadooyinku Ilaahay ka doonayay.
Marka ma adiga inu kaa shaqeyn rabtaa noloshiisa dhan? Waa maya, soo ma? Marka eeg, qofkii inuu qofkan iska laalaadiyo oo noloshiisii oo dhanba uu ku xidhaa qalad weyn, haba isqabaan. Saa daraaddeed saddex tilmaamood haddii la helo, xidhiirka labada qof ka dhexeeya cishqi buu gaadhay oo waa xanuun, xaalad xanuun weyn. Kow, kathratu tafkiiri fi lmaxbuubi cinda ghiyaabihi bay leeyihin. Qofku markuu kaa maqan yahay inaad mar walba ka fikirto, anigu muu iman, xilli muu imanaya, xilli muu soo imanaya, xaguu ku maqan yahay, tafkiir. Xidhiirkaas xidhiir qaldan weyn, la soco. Xaaskaagi hadday laba cisho guriga ka maqnaato, haddaad madaxu ku xanuunay ka hor, xidhiirkaas jacayl maaha, waxaas jacayl uu dhaafay, cishqi buu sii marayaa, ka soo noqo. Ama islaantiiba ayna ka samri karayn ba, odaygii maxaa ku dhacay, xaguu maa soo hoyanayn, waxay maa soo hoyanayn, hawlo badan buu leeyahay. Laba, altarkiizu calayhi cinda xuduurihi. Markuu qofkii joogo inaad tarkiiska saarto isaga, sanuun aad u eegto, oad ku maqnaato oo isagun ku mashquusho, hawlahaaga kaleo dhan aad dayacdo, xidhiirka labada qof ka dhexeeya meesha qaldaneed buu sii maraya xanuunkaaga. Saddex, xubu tamalluki lahu, inaad dadka ka xigto adugu, inaad isku aragto ood hinaasto, oo waxyaabaha dumar badan haysta raggooga jacaylkay jecel yihiin, halkaa hadduu gaadho waa xaaladdii xanuunkaaga. Telefoonkiisaa la eegaya, yaa kula soo hadlay, yaa imkana kusoo garaacaya, xaggeed ku habsaantay, xaggeed ku maqan tahay. Dee qofka hooyadii xataa laga yaaba ina ka hinaastaba. Nin baa la sheegayey, guriga hooyadii ayaa xagga hoose ahaa, gurigiisuna dabaqa sare wey. Guriga xagga hoose soo maray, dabeedna hooyadii buu soo salaamay, hooyadii baa cunto afka u gelisay, isagoo cuntadii calaashanayo xaggii sare yimi. Oo cuntadaad calaalinaysa maxay? Dee hooyadii baa xaggan hore ku maro afka ii gelisay, ina kala kaxee. Xidhiirkaas muxuu noqday? Waa cishqigii xanuunka ahaa weynkaas. Qofkan noloshiisoo dhan adiga maaha, beyj ka midaa tahay adugu, la soco. Beyjaj kaloo fara badan buu leeyahay ninkan. Hadday xaaladdu halkaa gaadho, waa maca salaama. Waana ta hadhow keenaysa qofkan inuu noolaan kari waayo, noloshii ku cuslaato, noloshii ku xumaato, ta keenaysa waa taa. Saa darteed qofku markuu qofkan jecel yahay, waxaa la dhahdaa ceebihiisa ma arkaba. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatu. Nag war waxaan halkan ka eeg, may arki maayo. Marka jacaylka caadiga ahi waa sida biyaha oo kale ay idhahdaan. Biyaha miyaa laga maarmaa? Hadday kugu bataan laakiin ka war, way ku hafinaya inuu ku dilayaan, soo ma? Cishqigu waa qofka waxaa hafinaya oo kale, qofku uu ka digtoonaanaya. Saa darteed waxa alcalaaqaat naajixa, xidhiidhada najaxaa, waa fanu taqdiiri lmasaafaat. Qofka inta isku jirtaan baad eegaysa. Qofka haddaad hoosta ka soo gasho maqaska ku dhijisa ka war, sidaa haddaad ku noqoto ka war, waa baliga durug. May xaaskaaga hadday sanka kusoo noqoto, ama adigu aad xaaskii san kusoo noqoto oo cid kaleba, bal hooya halkaa joogtaan eege, may aniga i arag, bal aabba halkaa joogay, may aniga i arag. Waa xanuuntaas. Qofkii nafti Ilahay baad u keenaysaa, adna kala kaxee buu odhanaya, misan kuma wada joogi karanay, naqskii baad ku dhijinaysaa qofka, soo ma? Aadna ha u fogaani. Ibnul Jawsi baa kaga warramaya Saydulkhaadir, haddii qofkii aadna u fogaado maxay keenaysaa? Dee qofkii in la kala go'oba, soo ma? In la kala go'o. Marka taqdiirulmasaafa, xidhiirka labada qof masaafada idin dhexaysa dhexdhexaad ha noqoto. Khayr lumuuri awsaduha, soo maade? Arrimaha waxaa ugu khayr badan sida dhexdhexaadka ah. Waay, jacaylka caadiga ahi ceeb maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey, man axabu nnaasi ilayka, dadkeeda ugu jecesha? Markaasuu yihi Caaisha. Markaasaa la yihi min arijaal, raggana? Markaasuu yihi abuuha, aabeed. Kaas waa jacaylka caadiga ah. Waa halka Soomaalidu qalad fahansantahay cishqigu moosa jacaylka. Labadaba jacayl buu rasuulku ku tilmaamay, xaaskiisa inuu jecel yahay iyo Abubakar oo aabaheed inuu jecel yahay. Khadiija markii ka hinaastay Caaisha, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, innii rusiqtu xubbaha, Ilahay wuxuu igu arsaaqay jacaylkeeda. Marka qofku inuu xaaskiisa jeclaado ma ceeb ba? Soomaalida ceeb oo haysata da qaarkood kuwii hore iyo saa daraaddeed gabayadii hore jacayl iyo waxaas laguma arki jirin, dagaal iyo rag iska dhicin iyo howlahaas guluf colaadeed iyo waxyaaba noocaasa ku badnaa, adayg iyo waxaa. Intii dambe imika de 70-anadii, 80-anadii, 60-anadii, wixii intaa ka dambeeyeyba gabayadii jacaylka iyo heesihii jacaylka waxaas ay bateen. Marka qofku jacaylkaasi sharcigu ogol yahay, iyadu markaasi dhib ma laha. Waxaa la isweydiiyey, jacaylku ma wax qofku isagu doontaa mise waa wax qasab ku ah oon qofku iska qaban karin? Ninba gabiyey markaa wuxuu yidhi, isaga oo arrinkaa ka warramaya, Oo tilmaamay inuu qasab yahayba Kaamil ba la odhan jiro, gabadh Salma la odhan jiray buu jeclaan jiro. Wuxuu yihi: yaluumuunanii fii xubbi Salma kaannama yarawna alhawa shay-an tayamamtuhu camda. Waxay ugu canaananayaan buuri jacaylka Salma, waxayna moodayaan yarawna alhawa, jacaylka waxay u haystaan shay-an tayamamtuhu camdan, waxaan anugu doontay bay moodayaan. Alaa inama alxubu aladii sadaca alxasha qadaa'un min alraxmaani yabluu bihi alcabda. Jacaylkan igu dhacay wax Ilaahay ugu imtixaamay buu cidina aan iska qaban karaynin. Laakiin sida saxda waxay tahay inta hore qofku iska qaban kara, qofkan iyo ka fikirkiisa iyo ku mashquulkiisa iyo waxaas wax la iska qaban karo ikhtiyaari. Haddaad marka hore iska qaban weydo, marka dambe sidaad iskaga daweysaa waa adkaanaysa. Dhalinyarada marka aad taladaas ugu socota waa wax iska qaban karto. Haddaad isku soo dayso laakiin sidaad iskaga daweysaa aad bay u adkaanaysaa. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: ida staxkama, haddii jacaylkaa iyo cishqigaa iyo waxaas qofka uu ka buuxsado, caza cala alatibaa'i dawaa'uhu, dhakhaatiirtu inay daweeyaan way adkaanaysaa. Ibnu Ixyaa Culumudiinkana uu ku sheegaya, tusaale u keenaa Ixyaa Culumudiinka marka uu arrinkaa ka warramayo Imaam Alghazali. Waa sidii wuxuu yihi faras aad fuushan tahay oo kale, inuu meel gala ma ka leexin karta mise kama leexin kartid? Ya dee waad ka leexin karta markaad wadato, soo ma? Laakiin hadduu meeshii gala yaa ka soo saaraya? Maca salaama. Waa tabtaasoo kale, marka hore waad iska qaban kartaa, marka dambe laakiin wuu kugu adkaanayaayo. Mid baa intaa ka gabiyo wuxuu yihi: alxubu awalu maa yakunu lujaajatan taatii biha watasuuquha alaqdaaru xataa idaa khaada alfataa lujaja alhawaa jaa'at umuurun laa tudaaqu kibaar. Marka hore waa bad yaro qofku iskaga dabaalo is odhanaya, marka dambe muujado ku noqonaysa, markaas qofkii ay la tegaysaa oo ay qaadanaysaa. Cishqigu markaa waxay leeyihin culimadu dee mid xaaraan iyo mid xalaalaba uu leeyahay. Ka xalaasha ahi jacaylka qofku addoontiisa jecel yahay, jacaylka qofku xaaskiisa jecel yahay weeye. Ka xaaraantiina waa kaa qofku qof dee ajnabi ka ah uu jeclaanayo, hadduu welibana isagu sababta leeyahay oo ikhtiyaarkiisa hawshan uu waxa weeyaan isku dhaliyey isagu, laa shaka inuu qofkaasi qof dambaaban noqonayo. Salafku waxay odhan jireen: alcishqu xarakatu qalbin faariq, qalbi madhan dhaqaaqu dhaqaaqiyo cishqigaas weeyaan. Waalida xataa inuu ka daran yahay bay shucaradu tilmaameen. Innaga dee cilmi boodhariya baa loo soo qaataa, soo ma? Carabtuna cilmi boodhariye leeyihin, Qays iyo Leyla tusaala. Marka ninkaa Qays oo gabaya wuxuu yihi: qaaluu juninta biman tahwaa faqultu lahu. Waada gabadhaan jecesha waad ku waalatay bay igu yidhahdeen. Qays baa odhanaya. Markaasuu yidhi: alcishqu acdamu mima bilmajaaniin, cishqigaa ka weyn ninka waalan waxaaya. Dabeedna uu tusaalu keeno, wuxuu yihi: alcishqu laa yastafiiqu dahra saaxibu, ninka cishqi ku dhacay weligii yaalim isagaa miyirsada buu. Wainamaa yusracu lmajnuunu fi lxiini, qofka waalan marmar buu suuxaayo, marmar buu miyir beelaaye, kan miyirku 24-ka saacadood buu ka maqan yahay buui cishqigu ayo isagaa ka daran. Marka waa xanuun marad weeyaan qofka ku imanaya. Waayo qofka haddaba dad badan waxaa ku dhacaa marka uu qof jeclaado ee qofkii noloshiisa uu ka baxo, qaar baa xanuunsada, qaar baa cuntada ka go'a, qaar baa nolosha ka dhaca, xataa cibaadooyinkii baa qaar badan kari waayaan, qaarna way u dhintaan waddanka, soo ma? Cilmi Boodhari baa u dhintay dhahda. Taa markaa culimadu markay ka hadlayan waxay dhahdaan qofka halkaa inuu gaadho ma. Waxaad ogaataa bay leeyihiin calaaqadan iyo xidhiidhkan dumay adiga xadkiisa dhaafiyey. Bibiiluhu goormu qarxaa? Markaad wadda usuma buuf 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 uu kugu qarxaya. Marka dambe xidhiidhkan jacaylka marka adigu xadkiisa dhaafiso adaa duminaya, la soco. Qofkuna waxay leeyihiin haddii noloshaada uu qof ka baxo, maaha macnaheedu noloshaadii baa dhamaatay dee, macnaheedu doorku noloshaada ku lahaa unbaa dhamaaday, lakin nolosha way socotaa, la socota. Noloshu miyuu istaagtaa hebel baa dhintay? Iminka aabbaha hadduu dhinto ama hooyada ay dhimato, noloshu ma istaagaysa? Miyaa la odhanayaa bes nolosha dhammaanteed inaga laalaaba, hebel baa dhintay? La, nolosha iska soconaysa, soo ma? Doorku nolosha ku lahaa unbaa ka baxay, unbuu ka baxay. Imka film marka la matalayo ee qof la dilo, doorkii qofkaasi uu ku lahaa musalsalka unbaa dhamaanaya, soo ma? Ma dhamaanaya filimka? Maya. Tanna waa saas oo kale, qof noloshaada ku jira hadduu ka baxo, doorku ku lahaa noloshaada ayuunbaa ka baxay, laakiin qisadii noloshaadu weli may dhammaanin. Marka qofku inuu waxaasi maskaxda iskaga qaado Wax loo baahan yahay maaha. Waxa ku tusaaleeyaan ubax oo kale. Ubaxa haddaad si fiican u hayso, sooma qurux badnaa? Haddaad laakiin xoog u xijista, ka war, maxaa ku dhacaya? Ubax yara baaba'aya. Saas oo kale xidhiir markaad xadkiisii waxaan dhaafisay, jacaylkan la sheegay xadkiisa aad dhaafisay, saa adoo qabtay bay ka dhiganta oo gebigiisuba uu baaba'aya. Marka almashaacir lahaa taariikhu salaaxiya, mashaacirta iyo caatifadda lafteedu waqti bay leedahay. Waxay culimadu isweydiiyeen marka, maxaa cilaaj u ah qofka cishqigaas uu ku dhaco? Cilaajka ugu horeeya, ugu fiicani, azawaaj, waa in labada qof isguursadaan. Waa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lam yura mithlu lmutaxaabayni fi nikaax." Laba qof oo isjecel oo isguursaday wax ka wanaagsan oo ka cajab badan lama arag. Dawada ugu wanaagsan ee culimmadu ay sheegaan waa labada qof inay isguursadaan. Haddii laba qof hadda isguursan karayo, ka warran haddaanay suuragal guur ahayn? Hadda gabadh la qabo ma jecel yahay ninkan tusaale iyo wax la mid, iyadoo xaaraan tahay inuu jeclaado ama aanu gaadhiba karinba, inan boqor dhalay buu daba cararaya, isaguna xashiishu ka shaqeeya, yaa guurinayda. Marka xaaladda noocaasi oo kale ah ee guurkii aanu suuragal ahayn, maxaa la yeelayaa? Iyada bariira imika inagan arkayna habeenkii xalay habaa tiri ninkaas kusoo noqon, isagana waa ka daba cararay, ka daba ooyaya. Xaaladaha noocaasi oo kale waxay leeyihin dhowr tallaabo qofku ha qabo oo isku daweynayo. Waxaa ka mid ah tallaabooyinkaasi ashucuuru bilyas, quusasho inuu naftiisa ka dhaadhiciyo inuu ka quustay. Waayo nafta bani aadamku waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah mataa ya'isat min ashayi istiraaxat minhu. Qofku wix uu ka quusto naftiisu way ka nasataa. Haddii lagu waxaa weligii allaha ma gaadhi sidaa ku habsaami, waad ka nasanaysaa. Marka inaad ka quusatay niyadda u sheeg si aad faraha uga qaado, noloshaadii kale iskaga qaabisho. Taasi hadday wax ku tari weyda, buu leeyahy Ibnulqayim baa sheegay arrimaha. Taasi hadday wax ku tari weydo, caqligaaga cilaaji oo waxaad u sheegtaa qofka inaad gaadhaa inayna sinaba suuragal u ahayn. Caqliyahow, miyaad waalan tahay? Qofkan ma gaadhi kartid, saa uga dhaadhici. Waxaad ka dhigan tahay ku dhe qof cadeedda jeclaaday. Balka warran adu ma gaadhaya oo yidhi anu cadeeddaan jecelahay, inaan la wareegaan doonaya, aan la soo baxo oon la dhaco. Dee waa nin waana soo markaas. Dee waxaagu inuu sidaasoo kale yahay u sheeg caqligaaga oo aanu qofkan gaari karaynin. Caqliga markaa de wuxuu odhanaya: war dama waalin, haddaba farahan ka qaado, iskaga hadha sooma. Taasina waa tukal isku daweyn karo. Hadduu taana kusoo joogsan waayo, waxaad ka fikirtaa, buu leeyahy Ibnulqayim, jacaylkan iyo waxaan ku haysta iyo dhibaatadan ku haysata, dhibaatooyinka leedahay, saamaynta naftaadii ku leedahay, saamaynta waxbarashadaadii ku leedahay, saamaynta shaqadaadii ku leedahay, saameynaha taban ee noloshaada ay ku leedahay ka fikir, iyo waxa masaalix ee dan ahaa ee ku seejisay, si aad uga faraha uga qaado. Dee hadday intaana kusoo joogsan weyn, waxaad ka shaqaysaa, buu leeyahay, qabaa'ixulmaxbuub. Waxaad dabagelaysaa ceebaha qofkan aad jeceshahay uu leeyahay. Waayo naftu hadday ogaato ceebo uu cidi leedahay, way nacdaa. Sida naftu markay ogaato wanaagyo uu qof leeyahay oo jeclaato. Xataa jaarkiisaa soo wareysanaysaa, buu leeyahay sheekhu. Waa maxaa ceeba ninkan uu leeyahay? Waa ballanku ka baxa, beentuu yaqaanaa, kan kaduu sameeya, kan kaduu sameeya. Waxaas marka ku ururaan, aad wax faraha ka qaad badanaysa, ku habsaameen. Haddii intaa nafta ku joogsan weydana, dee meel dambe oo madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirtee, allujuu ilaa man yujiibu lmudara. Ilaahay baad xaggiisa u cararaysaa. Marka gacmaha hoos dhigo, ilahay waxaan iga daweydhe, caafimaad ilaah isii dhe, ya hawshaasi halkaasaad ku xidhaysaa, buu leeyahy marka sheekh. Marka arrin baa muhiima dhalinyarada ku baraarujin noo ah. Sidaynu tilmaamaynay, qofku xaaskiisa inuu jeclaado waa sax, laakiin jacaylkaasi cishqi hadduu gaadho, qofka khatar buu ku yahay. Xidhiirkaasna ma sii waarayo mar hadduu cishqi gaadho iyo labada qof iska laalaada iyo qofkii la xisaabinayo. Qof aan xalaal ku ahaynna inaad jeclaata iyaduna sideeday xaaraan u tahay. Hadday dhacdaba, guurkaasi ayaa cilaaj u noqonaya. Intaas ku daynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina.